Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, aada indhaha u furo. Run ahaantii warwar badan ba halkaa ka jira. Allah u naxariistay abwaan qaali ahaabaa wuxuu yidhi: daldaloolka gurigayga iyo dadab la'aantiisa iyo dirirka soo horay iyo dooxa aanaalo, markaan daacada u eego inuu igu darooriyo daad baan ka baqaya.
Dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii golaheenna ee hore, ninkii siyaasadda ku caanbaxay, yidhina waxaan ahaa munaafaq oo waxaan ku dhaartay kitaab aanan aaminsanayn baan ku dhaartay, waxaanan u dhaartay qaran aanan aaminsanayn. Waa qayb ka mid a taariikhda madow ee golaheennana uu leeyahay inaynu inagu oggolaanay inuu ina hor fadhiisto, inaynu inagu oggolaanay inuu in balanka Somaliland waraaqa ku qorto, inaynu inagu oggolaanay inuu sannado ina hor fadhiyo.
Albaabka diblomaasiyadda aynu laabno oo aynu si permanent ah ama si joogto ah oo xeer ah ogolayaasha maray uga baxno, aan u xidhno in wadahadal lala geli karo Soomaaliya. Fikirkaasi ilama aha inuu yahay fikir sax ah.
Dowladda taagta daran ee Soomaaliya 12 sano in ku dhow iyo in ka badan baynu wadahadalkaasu socdaa. Waa wadahadal madhalaysa.
Mudanayaal, waxaad ogaataan haddii jiritaanka dalnimada iyo khariidadiisa dhuleed lagu salayn lahaa heshiis bulsho, dalalka geesku maanta dhul ahaan siday u qaabaysan yihiin umay qaabaysnaadeen.
Runaantii waxaan aada iyo aada uga xumahay mudanayaasha weli hadda dhaliilaha la taagan ee madaxweynihii xilka wareejiyey een u haysta inaan weli xilkii uu wareejinoo dhaliisha leeyahay, laakiin xukuumadda maanta jirta, xukuumadda inaynu la shaqaynaana waa arrin muhiima.
Dowladdeenna nabadda jecel ee dalka inoo haysa ee guddida nabadda inoo magacowday ee gogosha nabadda dhigtay ma lihin dagaalan, laakiin waxaanu leenahay war dagaalka waad ku jirteen awalba, war dagaalka Somaliland way ku jirtay awalba. Marka hadduu madaxweyne Cirro bedelay madaxweyne Muuse, waa uu ka dhaxlay un arrintaa. Waxaynu leenahay Somaliland dagaal qaawan ayaa ku socda. Madaxweyne Cirrona wuxuu ku khasban yahay inuu maro uun halkii raggii ka horreeyey ay mareen, amba uu kursiga u banneeyo ciddii difaaci kari lahayd qaranka kan.
Mudanayaal, waxaad ogaataan haddii jiritaanka dalnimada iyo khariidadiisa dhuleed lagu salayn lahaa heshiis bulsho, dalalka geesku maanta dhul ahaan siday u qaabaysan yihiin umay qaabaysnaadeen.
Iyadoo laga soo gudbay barigii Sool, haddana dhowaan waxaa dagaal lagu soo qaaday bariga Sanaag, iyadoo aanan jeclayn in ninkaa magaciisa ku noqnoqdo, laakiin maandhowd wuxuu ku faanayey wixii aanu Laascaanood ka samayna aanu Ceergaabana ka samaynaynaa. Haddana waa saaxiib dhow oo rag badan la saaxiiba.
In badan bay mudanayaashu ku celceliyeen dowladdan aan iskeed isu maamulin ee Muqdisho waa dowlad afka ka dhisan, waa dowlad social mediaha ka dhisan. Marka waxaad moodaa inta badan inagu inaan iminka difaac galayno. Arrintaynu maaha inay difaac noqoto, waa inaynu weerar gallaa.
Muujinayaa baaqii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay arrinkaa Sool Bari ka socda iyo faragelinta qaawan ee ay dowladda Soomaaliya ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan sidoo kale codkayga taageero ku darayaa xildhibaanadii maanta iyo shalay doodda ka qayb galay, gaar ahaan xildhibaanadii soo jeediyey in difaaca qaranka la adkeeyo, ciidanka qaranka maalgashi cusub iyo investment cusub iyo xoojin cusub lagu sameeyo. Aad baan u taageersanahay qodobkaa. Waxa aan sidoo kale codkayga taageero ku darayaa xildhibaanadii doodooda ku daray in diblomasiga la xoojiyo oo dowladda Soomaaliya caalamka oo dhan farta lagu fiiqo in ay qas ka wado Geeska Afrika, in ay hubaynayso fallaago iyo argagixiso oo ay deganaansho darro ka wado. In qodobka diblomasiga iyo gaadhsiinta beesha caalamka dhibaatada ay Soomaaliya wado si xirfadaysan oo cilmiyeysan loo gaadhsiiye, xildhibaanadii dooda sidaa u dhigayna aad baan u soo dhoweynayaa. Markaan intaa ka imaado, bariga Sool iyo Sanaag, bariga Sanaag waxa ay in muddo ahba ama muddo aad u dheerba ay ahaayeen Vulnerability ay Somaliland leedahay ama goljilic ay Somaliland leedahay oo cadowga Somaliland oo inta badan isku dayo inuu ka soo galo. Waxaan ognahay markii la aasaasay maamulkii Puntland 1998-dii, meelihii markiiba ay Somaliland ka soo galeen oo ay sheegteen oo ay yidhaahdeen waa naga mid, waxaa ka mid ah degmooyinka maantaba ay dowladda federaalku ee Soomaaliya ka Xamar ka dhisani ay sheegtay inay maamul u dhistay. Waxaa nasiib wanaag ah koorka Somaliland inuu xooggan yahay. Gobollada iyo degmooyinka galbeed ka xiga intaa maantaba Soomaaliya ay ku soo duushay, oo qiyaas ahaan aan isleeyahay 85% tirada dadka Somaliland intaasay ku nool yihiin galbeedka, wixii galbeedka xiga meesha maamulba loo dhisay la leeyahay, waa isku duuban yihiin, waa xooggan tahay Somaliland, waa ku xooggan tahay, waa ka talisaa, shacabkeeguna waa aaminsan yihiin qarannimada Somaliland. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo in koorkii uu maanta midaysan yahay oo qarannimada Somaliland ku xooggan yahay, diyaarna uu u yahay inuu qarankii difaaco. Difaaca koowaad ee Somaliland leedahay ma aha ciidankeega, balse waa shacabkeega. Shacabka maanta frontierka cusub ee abuurmay ku nool waxaa ka mida shacabka ku nool degmooyinka Qorilugud, Caynabo, Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Degmooyinkaasi maanta waxa ay u nugul yihiin duulaankan Xamar laga soo abaabulayo ee Somaliland lagu beegsanayo. Maxaa inagu waajiba ka golo ahaan iyo ka qaran ahaan? Waxaa inagu waajib ah in aynu degmooyinkaa taageero joogto ah oo ka badan intii aan hore u siin jirnay aynu la garab taagnaano. Waxa aan mar labaad taageerayaa doodihii xildhibaanada igu horreeyey ay soo jeediyeen ee odhanayay lacagtii kabkii 2% miisaaniyadda ahaa in si toos ah degmooyinkaa loo geliyo, tiyo aan security la gelinayn oo aan meel kale la gelinayn, ee toos loo geliyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee degmooyinkaas shacabkeegu ay u baahan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa in gurmadka abaaraha ee haddaba socda laga bilaabo degmooyinka cidhifka ku yaalla u nugul, u jilicsan duulaanka Soomaaliya ay Somaliland ku soo qaaday. Waxa aan soo jeedinayaa kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ugu horeeyaan ceelasha, dhaamamka iyo ballayada, rugaha caafimaadka iyo rugaha waxbarashada iyo infrastructure-ka dhammaantood in sida ugu dhaqsaha badan leh degmooyinkaa loo geeyo. Sida aan hore u sheegay, difaaca qarankani leeyahay waa shacabkiisa. Haddii shacabka halkaa ku nool lasoo barakiciyo oo aynu garab istaagi weyno, Somaliland dacfi bay dareemaysaa. Haddanu shacabka frontierka cusub jooga aynu quweyno oo aan taageerno oo aan garab istaagnana, Somaliland waa xoogganaanaysaa. Kolkaa qodobkaasi inay national policy cusub oo aynu qaadannay ay noqoto ayaan soo jeedinayaa. Qodobka labaad, runtii waxaan xildhibaanada halkan fadhiya aada ugaga aragti duwanahay fikir golahan marar badan oo horena lagaga celceliyey, maanta iyo shalayna laga hadlay, fikirka odhanaya albaabka diblomaasiyadda aynu laabno oo aynu si permanent ah ama si joogto ah oo xeer ah oo golayaasha maray uga baxno, aan u xidhno in wadahadal lala geli karo Soomaaliya. Fikirkaasi ilama aha inuu yahay fikir sax ah. In wadahadallada la joojiyo ama la suspend gareeyo waa sax, sida haddaba loo joojiyey, xukuumaddan hadda jirta ay u joojisay iyo dabayaaqadii xukuumaddii hore ay u joojisay, waa sax qodobkaasi. Laakiin in albaabka diblomaasiyadda si joogto ah loo xidho ilama aha in ay danta qarankani ay ku jirto. Albaab cidi inoogu garaabi mayso, beesha caalamka iyo cid kasta, cidna inoogu garaabi mayso in aynu albaabka diblomaasiyadeed si joogto ah oo aan kasoo noqod lahayn aynu u xidhno. Cid aan gar lahayn oo aan doodeeda miiska dhigi karayn oo aanay doodeedu sax ahayn baa ka warwareegtaa In ay doodeeda bannaanka keento, ay la hadasho, ay wada hadal gasho. Waxay ila tahay in ay sax tahay inay Somaliland mar walba diyaar u ahaato inay wada hadal gasho marka la helo dowlad sax ah oo Xamar ka dhisan oo diyaar u ah in ay Somaliland wada hadal micno leh oo lagu kala guranayo ay la gasho. Marka inay albaabku dowlad kasta oo tan hadda jirtay tu ka dambaysaba albaabkaasi inuu u furnaado oo aynaan inagu caqabad iyo xadhig aynaan ku noqon, waxay ila tahay danta qarankan ayaa ku jirta. Waxa aan hadalka kusoo gebagabaynayaa midnimada shacabkeenna aynu ka shaqayno. Somaliland cadowgeedu waxa uu kaga guulaysan karaa marka iyada la iska hor keeno, shacabkeeda la iska hor keeno, iyada buuq la geliyo. Waxyaabahan yaryar ee maalmahan socday waxaynu u baahannahay inaynu aada u xakamayno. Waxaynu u baahannahay mas-uuliyadda koowaad xukuumadda ayay saaran tahay. Xukuumaddu inay aada uga foojignaato ayaa la rabaa waxyaabaha abuuri kara isku khilaaf bulsho. Sidoo kale xisbiyada mucaaridka mas-uuliyad baa saaran, golayaasha aynu inagu ka mid nahayna mas-uuliyad ayaa dhammaanteen naga saaran xoojinta midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo aan ka baxay inahaasan kusoo gebagabeeyey, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaasha, shaqaalaha iyo dhammaan saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan runtii doodii ilaa shalay noo soo socotay ee ku saabsanayd deegaanka Soolbari ayaan jeclaystay anuuna ina kelmadeyda ka idhaahdo. Kelmadda intaanan ku dhaadhicin doodayda, waxaan kelmad kooban ka odhanayaa Xildhibaan Guruujo shalay toole dooddiisa erey ku jiray baan doonayaa xoogaa inaan naqdiyo. Xildhibaanku wuxuu yidhi sida laba cadaawo ah lama kala cadgoosto. Taas waxay caddayn u tahay 2023-kii bishii koowaad ilaa bishii sideedaad wixii ka dhacayey Somaliland gudaheeda iyo golaha wakiilada doodihii bannaanada lagu qabanayey inay kow ka tahay inuu leeyahay xildhibaanku qayb baanu ku lahayn waxaa dhacay. Waxaan leeyahay xildhibaan, ummadda reer Somaliland si babliga ugu sheeg inaad qayb ka ahaydeen ood qayb ka ahayd, cafisna weydiiso. Taa intaasaan ka leeyahay. Runtii duulaanka ee lagu soo qaaday Soolbari, xukuumadda hadda talada haysa waxaan leeyahay inaga saari mayso dhaleecayn, cambaarayn iyo hadal qura. Waxaynu u baahan nahay si wada jira inaynu ficil iyo qowlba ula nimaadno oo deegaanka la soo farageliyey ay soo faragelisay dowladda taagta daran ee Villa Soomaaliya ka talisa. Waxay nooga baahan tahay inaynu shan farood ku taagno sidii xildhibaanadii hore iga horreeyey sheegeen. Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaan shantaadu kaa caabin sharci kaama qabto. Marka waxaan filayaa inaynu si wada jira aynu ficil ugu jawaabno. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu muddooyinkii u dambeeyey iminka wagash wagash bay ahayd. Waxaad mooddaa inay xoogaa hoos dhacay nagu yimi, innaga oo aada mooddo inaynu mar mar ka dambaysa luminayno dowladihii jaarka inoo ahaa ee aynu amni iyo cudud ba isku tiirsanayn. Marka waxaan leeyahay xukuumadda hadda talada haysa halkaa kor ha loo soo qaado, oo maadaama oo aynu xad dheer leenahay dowladda Itoobiya, oo haddii halkaa rabshadi ka dhacdo cidda ugu horreysay ay dhibaatadu gaadhaysa ay tahay jaarkeenna iyo dadka reer Somalilandba, waxay u baahan tahay inaynu iska kaashanno mushkiladda halkaa dabka halkaa laga hurinayo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaynu la furnay wadahadal Dowladda taagta daran ee Soomaaliya 12 sano in ku dhow iyo in ka badan baynu wadahadalkaasu socdaa. Waa wadahadal madhalaysa. Golahan sidii aan hore ugu keennay mooshinka in la joojiyo wadahadalka, doodda mudanayaashuna ay u badnayd xukuumaddu haddii ay ku dhiiran weyday inay golaha hor keento in labada gole ay joojiyaan wadahadalka, waxaan leeyahay mudane guddoomiye iyo mudanaya, innagu aynu guddi saarno, guddidaasu ha ka shaqayso sidii labada gole u fadhiisan lahaayeen, wadahadalkaana loo joojin lahaa. Waxaan la qabaa mudanayaashii igu horreeyey in loo yeedho oo fadhi xidhan loogu yeedho waxaa amniga sida wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha booliska, wasiirka arrimaha gudaha, inaynu fadhi xidhan ugu yeelno oo halkan wax isaga weydiinno xaaladda guud ee dalka. Runtii madaxweynaha dowladda Villa Soomaaliya waxaan qabaa inuu yahay, inuu kansar ku yahay siyaasadda geeska, inuu kansar ku yahay, uu fidmo ka dhex wado dad nabad ku wada degan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan xoojinayaa inaynu dagaalka qaawan ee qolada ku dhuumaalaysata Muqdisho ee ku fashilmay hawshii dadkoodu halka ay u igmadeen oo doonaya fashilkooda inay Laascaanood ku qariyaan iyo bariga gobolka Sool. Waxaan mudan iyo guddoomiye, mudanayaal, aan anuu soo jeedinayaa saddex arrimood. Kow, arrinta Laascaanood waa arrin muddo jirtay, culayskeeda iyo miisaankeedana u baahan in foojignaanteeda iyo dadaalkeedaba la galo. Laba, waxaan soo jeedinayaa in qarannimada iyo difaaceeda aynaan hayb u kala sheegan, aynu midnimo bulsho, midnimo dowladeed aynu markaasi ku wajahno, in amniga gudaha aada loo dhowro oo taa lafteeda aynu culayskeeda saarno. Maxaa yeelay amniga guduhu difaaca xuduudda saameyn buu ku leeyahay. Horeba dhaawacyadayna gaadhay waxayna gaadhsiiyey waxay ahayd amniga gudaha oo dhaawac gaadhay oo saameynteeda ku yeeshay. Nabadgelyo darrada gudaha oo xoogaysataa waxay keentaa inay xuduudda difaaceegii daciifo. Markaa waxaan aada u taageerayaa mudanayaashii soo jeediyey in hay-adaha amniga golahu u yeedho, xaaladaha iyo duruufaha jirana markaas laga qaado, wax laga weydiiyo, talooyinna markaasi la siiyo. Waxa aan ku darayaa intaas oo aada iyo aad iyadana aan u arkay inay muhiim tahay inaan wax iska sheegsheegga guduhu waxba soo kordhinayn. Runaantii waxaan aada iyo aada uga xumahay mudanayaasha weli hadda dhaliilaha la taagan ee madaxweynihii xilka wareejiyey een u haysta inaan weli xilkii uu wareejinoo dhaliisha leeyahay, laakiin xukuumadda maanta jirta, xukuumadda inaynu la shaqaynaana waa arrin muhiima. Mudanayaasha ayaga waxaan leeyahay, cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqlinimu ku weyn yahay ma cuno calafka qaarkiiye, anigana carruuraha yaryari wayga caynkaase, Aadan Carab maxaan kala hadlaa, caaqil baan haye Intuu odaygaasi yidhi baan leeyahay nimankaas, waxaan leeyahay qarannimadaan u taagannahay, difaaceegaan u taagannahay, madaxweynaha maanta jira waa barbar taagannahay. Xukuumadda waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, inkastoo baaqooga aan weyd u dareemayey xilligiisina inuu ka habsaamay aan u arkayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, aada indhaha u furo. Run ahaantii warwar badan baa halkaa ka jira. Allah u naxariistay abwaan qaali ahaabaa wuxuu yidhi: daldaloolka gurigayga iyo dadab la'aantiisa iyo dirirka soo hooray iyo dooxa aan aallo, markaan daacada u eego inuu igu darooriyo daad baan ka baqaya. 12-kii Abriil ayuu ra'iisul wasaaraha dowladda fashalan iyo Laascaanood soo hindisuu yimid. Habeenkii ka horreeyey madaxtooyada shir weyn baa ka jira, madaxweynuhu abwaanada iyo halabuurka ugu yeedhay, kaanamaa aan dalka waxbaba hawle ka jirin, iyadoo qabanqaa. 15-kii Abriil buu ku noqday Villa Soomaaliya. 16-kiina madaxweynuhu shir deg deg u golaha wasiirada isugu yeedhay. Taas warwar baan ka qabaa. Baryahanba Laascaanood waxaa ka suga oo howlahaasi jiraan oo shirkii golaha wasiiradu uu jira, waxba laguma soo qaadin. Sabtidii baa shir deg dega la isugu yeedhay. Ma marka marmarka horaan xaaladaha lala socono madaxweynaha xilli dambaa wax loo sheega, mise madaxweynuhu arrimaha waa hakranaya? Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waanu ku barbar taagannahay arrimahaaga iyo arrimaha qaranka, waa howlayna wada saaran madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay hore u socda, dadaalkana badiidana waa idin barbar taagan. Golaha waxaan u soo jeedinayaa in qaraar adag oo run ahaantii beesha caalamka iyo cid walba aynu ku gaadhsiinayno gardarrada halkaa taalla, cidda markaasi mas-uuliyadda ka timaad, mas-uuliyad darrada ka dhalata, cidda qaadaysana ay tahay markaas ciddaa faragelinta qaawan kusoo qaatay, inuu golahu soo saaro. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, aad iyo aadnaan ugu hambalyeynaya mudanayaasha run ahaantii doodahooga halkan ay ka dhiibtaan, ay markaa qarannimadii difaaceeda kaba xanaaqi jireen, laakiin maanta la soo gaadhay. Waxaan leeyahay waynu maanta waa idinla barbartaagnay, haddaadna soo gaadhayna waa ku mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum asalaam waraxmat.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaanu mahadnaqayaa, salaamayaa shirguddoonka iyo mudanayaasha sharafta leh ee ilaa shalay xaaladaha isdulbarkan iyo mashaqooyinka isdulhuwan ee Sool Bari ka soo cusboonaaday ka doodayey. Waxaan jeclahay aragtidayda inaan ku laro oo aan ku xoojiyo fikirka mudanayaashii hore, oo aan aaminsanahay doodan inay ahayd dood ka turjumaysa xaaladaha dalku marayo, mudanayaashuna waajibaadkooda shaqo ay gudanayaan. Mudanayaal, ummadaha dhib kastoo ku yimaada wixii keenaa ee sababay ayay si degdega isku weydiiyaan. Innaguse dhibaatada dhacday maxsuulkeeda waynu ku wareernaa oo waynu ku kala qaybsannaa. Markaa mushkiladda Laascaanood markii ay jirtay, goluhu haddii waajibaadkiisa uu gudan waayey, dhexdeenna maanta yoyoota inaan ka gallo oo doodaheenna loo arko in inagoo kala xisbiyaa in isku rixriixano, waxaan jeclahay in aragtida fikirka halkaa laga koriyo, waayo mawduucani waxa weeyaan maslaxad qaran. Doodda ku saabsan Soolbari haddaan gudagalo, dadka reer Sool, Somaliland sideeda bannaanba shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo xukuumaddeeda iyo waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeda waxay ku doodayaan oo ay Somaliland ku doodaysaa in xuduuddeeda uu la mid yahay xuduudaha dalalka Afrikaanka ee ay dalal ku yihiin, halka dadka reer Laascaanoodna ay ku doodayaan inay deegaanadooda iyagu leeyihiin oo ay ka laabteen heshiiskii bulsho ee Somaliland ay kaga midka ahaayeen.
Haddaba waa maxay heshiis bulsho? Halkaasaan doonayaa inaan sharaxo. Heshiis bulsho waa hanaan bulshada intii isku dan iyo deegaan ahi ku wada noolaadaan. Intii dowladnimadan casriga ahi aanay Soomaalida soo gaadhinna, waxaa jiray heshiisyo bulsho oo dadkeennii hore ay ku wada macaamili jireen. Dunida reer galbeedkana waa aragti qarnigii 17aad si weyn ugu faaftay, waana theory salka ku haysa political philosophy. Inta badanna heshiisyada bulsho ururada iyo xukuumadaha ayaa lagu dhisaa, balse dalnimadu dookh bulsho ma aha. Waa arrin sharci oo salka ku haysa qawaaniin caalamiya oo lagu jaangooyo golayaal caalamiya oo heshiis adduunyadu ku tahay, sida United Nationka, maxkamadaha adduunka iyo ururada qaaraduhu ku bahoobaan. Mudanayaal, waxaad ogaataan haddii jiritaanka dalnimada iyo khariidadiisa dhuleed lagu salayn lahaa heshiis bulsho, dalalka geesku maanta dhul ahaan siday u qaabaysan yihiin umay qaabaysnaadeen. Waayo, waxaa jira dadyow badan oo dalalka ay maanta ka mid yihiin aan ka mid ahaadeen haddii heshiis bulsho ama mid isir wax lagu wada yeelanayo. Tusaale ahaan, inanka Geerisa ama Wajeer ku nool wuxuu ka mid noqon lahaa sistamka dowladneed ee Soomaaliya, halka inanka Gaashaamiyi Xarshin ku noolina uu ka mid noqon lahaa sistamka dowladnimo ee Somaliland. Mudanayaal, heshiisyada bulsho haddii xagaldaac iyo salo ku yimaado, waxaa ka aloosmi kara tabasho bulsho, balse ma saameyn karaan wax ka beddelka khariidada dal leeyahay, haddaanay marka horeba laba entity oo isku tegey oo kala noqonaya ahayn. Somaliland waa khariidad, khariidadeeda dhuleed waa khariidad adduunyada ka jirta oo leh tixraac iyo taariikh sharci oo dalnimo. Balse haddii ay maanta noqotay mid isticmaar oo gaal cadi sameeyey, khariidadda sevenka ah ee Soomaaliya ee labadii gobol ee 60kii midoobay ka kooban yaa sameeyey? Yaa geeska ka dhigay? Yaa reserve area ka jaray? Yaa Garissa iyo Jigjiga, Itoobiya, Kenya ku kala daray? Somaliland haddaan la aqoonsanayn, macnaheedu ma aha xuduudaheega lama aqoonsana. Sidaa darteed, mudanayaal, waynu qirsannahay in dhibaato ay dhacday oy Laascaanood ka dhacday. Dhibaatadaa dhacday iskama iman ee farsamo xumay ku timiday, laakiin maanta waxaynu u baahan nahay inaan farsamo ahaan iyo quluub ahaan iyo midnimo ahaan iyo shacab ahaan sidaynu u wajahnay, maadaama ay gacmo kale soo galeen, aynu u wajahno. In badan bay mudanayaashu ku celceliyeen dowladdan aan iskeed isku maamulin ee Muqdisho waa dowlad afka ka dhisan, waa dowlad social mediaha ka dhisan. Marka waxaad moodaa inta badan innagu inaan iminka difaac galayno. Arrintaynu maaha inay difaac noqoto, waa inaynu weerar gallaa. Weerarka waxaynu ka geli karnaa inaynu samayno talo qaran, diyaargalow qaran, digtooni qaran iyo dareen qaran. Waxaan jecelahay inaan adkeeyo oo aan xoojiyo mudanayaashii soo jeediyey in magaalada laydhaa Caynaba dhismaheega iyo dhaqaalaheeda iyo maamulkeedaba la xoojiyo. Waxaan ta'kiidinayaa oon adkaynayaa oon hoosta ka xariiqayaa mudanayaashii difaac qaran soo jeediyey. Madaxweynaha qaranku runtii wuxuu baaqii xukuumaddu soo saaray waan ku taageerayaa, doodan golahana waan taageerayaa. Haddaad 24-ka saacadood TV ka hor yaalla ka daawato dabaal, macnaheedu maaha in adigu dabaasha baranayso. Waxaa laynooga baahan yahay, mudanayaal, doodaha caynkana in qaraar ka soo baxo, qaraarkaana xukuumaddu ku dhaqanto. Intaasaan kusoo koobayaa.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mahadsanid, guddoomiye. Runtii doodda inoo socota shalay iyo maantu waxaan u arkayaa inay tahay dood aad iyo aad u muhiima, dood laga maarmaan u ah xaaladda uu dalku maanta ku jiro. Waxaa la idhaahdaa taariikhdu waa shayga ugu cajiibsan ee qofka waxbara. Qofka aan taariikhdiisa fog iyo taariikhdiisa dhow aan dib u soo akhrisanaa horena uma socon karo, tallaabana ma qaadi karo. Runtii mudanayaashu waan ku raacsanahay Soo taabtay taariikhdii Somaliland ay soo martay 3dii sane ugu dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba. Sheekh Siciid waxaan ku raacsanahay 2022kii Laascaanood waxay gaadhay meel aanay weligeed gaadhin. Waxay gaadhay horumar, waxay gaadhay dowladnimo, waxay gaadhay ammaan, waxay gaadhay heer ay la jaan qaado magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland iyo dhulka ay Soomaalidu degtaba. Waxaan laakiin ka xumahay wakhtigaa 3 sano ka hor in lagu soo qaaday dagaal qaawan, dagaalkaasi oo looga dan lahaa in Somaliland la mijaxaabiyo, in Somaliland la baabi'iyo. Dagaalkaasi muu ahayn dagaal ay wada galeen shacab reer Somaliland ah iyo dowladdoodii, laakiin wuxuu ahaa dagaal aada loo diyaariyey, dagaal sanado badan la diyaariyey, dagaal loogu talagalay inuu ku dhammaado halka ay maanta dhexdeedii marayso, dabadeeduna ay tahay in Somaliland la baabi'iyo. Runtii dagaalkaasi oo cido badani ay ku jirtay gudiyo dibadba. Dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii golaheenna ee hore, ninkii siyaasadda ku caanbaxay, yidhina waxaan ahaa munaafaq oo waxaan ku dhaartay kitaab aanan aaminsanayn baan ku dhaartay, waxaanan u dhaartay qaran aanan aaminsanayn. Waa qayb ka mid a taariikhda madow ee golaheennana uu leeyahay inaynu inagu oggolaanay inuu ina hor fadhiisto, inaynu inagu oggolaanay inuu in balanka Somaliland waraaqa ku qorto, inaynu inagu oggolaanay inuu sannado ina hor fadhiyo. Inagu maynaan ogeyn maalintaa, laakiin dareenka uu ku jiray waxa uu ahaa dareenkaa uu hadda qirtay. Waxaanan is leeyahay saaxiibo badan oo dhowo uu lahaa waxway ka dareensanaayeen. Somaliland dagaalkaa lagu soo qaaday wuxuu soo maray maraaxilo fara badan. Waxa uu ahaa dagaal ku dhammaaday inaynu gebi ahaanba ka soo baxno bariga Sool amba Laascaanood. Ismelihii wuxuu ahaa dagaal ciidankeennu uu ku jabay oo uu u jabay awoodli'i oo uu u jabay isaga oo aan isdifaaci karayn, laakiin wuxuu ahaa dagaal aynu u jabnay isbahaysi weyn oo Somaliland iskugu yimid iyo arrimo siyaasadeed oo dhexdeenna yaallay. Laakiin taarikhda waxaan u soo qaadayaa ma aha in dib loo soo faqo, laakiin waa in wax laga barto. Waxaan runtii ku faraxsanahay maanta Somaliland inay ka nasiib badan tahay maalintaa, oo maanta mucaarid iyo muxaafid ba aynu u diyaar nahay dalkeenna inaynu difaacno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aynu garab istaagno, cidna aanay uga hadhaynin maanta haddii uu jeesto difaaca dalka, kaasi oo ah waajibka koowaad ee saaran. Runtii waxaan jecluun inaan yaro taabto qodobo dhowr oo dhacay dhowaan, taasi oo keentay dooddeennan maantu inkastay tahay habsan. Dalkeenna waxaa soo galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dalkeenna waxaa dagaal qaawan lagu soo qaaday bariga Sanaag, iyadoo laga soo gudbay barigii Sool. Haddana dhowaan waxaa dagaal lagu soo qaaday bariga Sanaag, iyadoo aanan jeclayn in ninkaa magaciisa ku noqnoqdo, laakiin maaldhowd wuxuu ku faanayey wixii aanu Laascaanood ka samayna aanu Ceergaabana ka samaynaynaa. Haddana waa saaxiib dhow oo rag badan la saaxiiba. Runtii mudanayaal, 9kii cisho ugu dambeeyey Laascaanood waxaa ka socday wax loogu yeedhay samayn dowlad ku kooban laba degmo, dowladdaasi oo la leeyahay waxa xad u ah magaalada Burco. Dowladdaasi oynu arkaynay ninka guddoomiyaha ka ee hor fadhiya oo niman ciidan ah la dabaaldegaya, ciidankaasina waxay ku heesayeen waxaanu u soconnaa Burciyo Berbera. Mudanayaal, maanta golahani kuma dhawaaqaya dagaal. Maanta golahani dowladdeenna nabadda jecel ee dalka inoo haysa, ee guddida nabadda inoo magacowday, ee gogosha nabadda dhigtay, ma lihin dagaalan, laakiin waxaanu leenahay war dagaalka waad ku jirteen awalba, war dagaalka Somaliland way ku jirtay awalba. Marka hadduu madaxweyne Cirro bedelay madaxweyne Muuse, waa uu ka dhaxlay un arrintaa. Waxaynu leenahay Somaliland dagaal qaawan ayaa ku socda. Madaxweyne Cirrona wuxuu ku khasban yahay inuu maro uun halkii raggii ka horreeyey ay mareen, amba uu kursiga u banneeyo ciddii difaaci kari lahayd qaranka kan. Mudanayaal, Somaliland wakhtigii dagaalkaasi ku socday anu waxaan is leeyahay waxay gaadhay halkii ugu sarraysay arrimaha dibadda, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu heshiis kumeel gaadha la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, amba waxaan u naqaano MOU-ga. Intii uu madaxweynaheena cusub xilka la wareegay, wasiirkiisa arrimaha dibaddu wuxuu inagu yidhi MOU-ga aanu garan maayo, meel uu yaallana garan maayo. Runtii waxaan jeclay madaxweynuhu inuu mar uun shacabkiisa u sheego MOU-gii uu ka dhaxlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkaa uu joogo.
Xildhibaan, ku soco, ajanduhu inuu maanta ma yaallo, topiga ha ka bixin.
Waan guddoomiye, waan u socdaa, waan u socdaa guddoomiye, way is leedahay.
Ajandaheenu waa Sool Bari iyo maxaana talada qaranka uga.
Oo markaynu MOU-gan doonaneba, waxyaabahaynu ka dhaxlay waxaa ka mid ahayd inaynu helno sarrayn awoodeed amba qarannimadeeni u buuxsantaa. Maantana weli way noo taallaa, marka waa in laga daba tagaa. Hadalkaygu waa kaa. Runtii dhowaan madaxweynuhu wuxuu ugu baxay safar Gadar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu yidhi Gadar waxaa yaalla wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, halkaasaanay ka furmaysaa. Hadaluu madaxweynuhu ka horreysiiyena wuxuu yidhi 34 sano albaab xidhnaa ayaan maanta soo furay. Haddaba labadaasina waxay u baahan tahay inaynu iswaafajinno. Dowladda Soomaaliya inala dagaalamaysa ee aan dagaalkeeda qarsan, awalna inala dagaalamaysay, maxay inoo soo biirinaysaa inaynu maanta dalka Gadar ka ogolaanno inay dowlad goboleedna inoogu yeedho, wada hadallana ayn la bilowno? Mudane guddoomiye, waxaa kow ka ah difaaca qarankan inaynu jarno dhammaan wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dadweynaha dibaddu badanka waxay idhaahdaan wax walba Somaliland loo qaban lahaa waxaa hortaagan, waxayna idhaahdaan Soomaaliya wada hadallaa noo socdee na suga, wada hadallaana waa heshiiyaa. Markaa mudane guddoomiye, golaheenna waajibka koowaade u yaalla ee innagana qarannimada inaga saaran dalkeennu ay tahay inaynu dhammaadka doodan aynu soo saarno qaraarkeenna, inaynu la fadhiisanno golahan jaarkeenna ee aan inoo jirin 20-ka mitir waxaa ka badan, beri amba sahan dambana aynu tootali xidhno wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Mana aaminsani in laga sugo xagga xukuumadda, oo iyagu go-aankoodii waa kuwii soo saaray golaha wasiiradu joojiyey, tii golayaasha ayaa dhiman. Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaynu aad iyo aad u dhiirigelinno ciidamadeenna qalabka sida. Madaxweynaha runtii waan ku dhiirigelinayaa, waanan ku taageersanahay inuu qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa, iyadoo aan isleeyahay ciidamadaa wakhtiga u dhammaado trainingkoodu waa in lagu celiyaa goobahoodii. Maxaa yeele waxaynu markii horeba u samaysanay waxay inay ka mid noqdaan difaaca qaranka, laakiin ma aha in meelo ka duwan meelaha awalba difaaca kaga jireen ay ka galaan. Maxaa yeele qof walbaaba dhulkiisa isaga ayaa si gaara u yaqaana, loogana maarmi maayo inay halkooda difaaca ka galaan. Waxaan ku taageersanahay xildhibaan Khayreeye in runtii la xoojiyo deegaanka, muxuu ahaa, Sool inta hadhay in aada loo xoojiyo, in la xoojiyo infrastructureka uu leeyahay, kabkii 2%-ka ahaa ee lagu bixin jiray gobollada barigana si weyn loogu bixiyo. Kow, in la xoojiyo ciidamada qaranka. Laba, in la xoojiyo deegaanka ciidamada qaranku ay joogaan. Runtii waxaan hore u soo booqday dhulkii ciidamada madanigu ay kaga jireen difaaca, waa dhul ay baahi weyni ka jirto. Waxaan arkayay dhowaan dowladda oo lahayd waxaanu dhammaystiraynaa waddadii ay u baahnaayeen ee isku xidhaysay, muxuu ahaa, dhulkooda. Waxaan jeclay waddadaa in si deg dega loo dhammaystiro oo aanay faan keliya noqone, waddadaasi oo dhammaystiran la helo. Waxaan soo jeedinaynaa in loo sameeyo dhakhaatiir, waxaan soo jeedinaynaa in loo sameeyo dhul ay ka geli karaan difaaca qarankooda. Waxaan doodeeda kusoo gebagabeynayaa, mudane guddoomiye, anigoo taageersan xildhibaanadii iga horreeyey, in loo yeedho wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka, ay halkana golaha iyo shacabkaba uga sheegaan bal qorshayaasha u yaalla, wixii qarsoodiina golaha gaar ugu sheegaan, wixii u furanna shacabkoodu xaq bay u leeyihiin inay dhiirigeliyaan una sheegaan tallaabooyinku qarankana uu qaadayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.